Anigu waxaan ku dhashay, maxay ahayde, Garbaciise. Waxaan ahay 40 jir. 40-kaa sana ani aabbahay wuxuu igu dhalay Garbaciise, hooyaday iyaan ku dhashay. Aabbahay hooyaday Garbaciise kusii dhasheen. Ya intaa dhulkii aan deganayn aan Canfar iyo Ciise anaku jaarun baan ahaan jir. Dowladda Etoobiya baa dhibtaa noo keentay oo nagu dartay oo dadka dhulkayagii nooga qaatay. Kolkii dambe ay doolana adu gacan kaga qaadan bay naga tay. Kolkay Canfar baan kuu dhiibatay, qorigii naga dhamaysay. Ay maxay ahayd kalalkayagii naga goysay Soomaalida. Ay kalalkii Soomaalida naga goysay, Canfar nagu dartay. Unbay Canfartiina ka kaxaysa dhulka si unbay nooga soo kaxaysa Canfartiina. Dad intay doonayso way laysay. Boojimo intay helayso way heshay. Bed intay qaadan karayso way qaadatay. Dee haddana bini'aadanka waxunbaa tirfi noqday. Intii tirfiga ahayd unbaan halkan ku nimid. Ya iminkana waxaan joognaa kalalka Soomaalida oo Erara ayaan joognaa. Maxay ahayday qaba, maxay ahayd degmada Soomaalida joognaa ee Orera. Waad kuma maxay ahayd annagu waxaan leenahay 100% dadkaas Soomaali ah haddaan nahay oo Itoobiyana dhulkayagii 7-daa sana annaka dad nooma noolo, dalna nooma noolo, beyd nooma noolo, bara nooma noolo. Waxaan qarshi haysanay way la wareegtay, waxaan adduunyan lahayn way la wareegtay, rag waxaan lahayn way dhammaysay, ciyaal nooma reebin, dumar ma reebin, waxba ma idhaafinba. Cisho qura haaday Garbaciise dishay, maxay ahayday saa 400 qof iyo dishay. Cisho qura iyo 460 qof iyo dishay. Ya iska daa inta kale ay cisho kastay tolo waxun bay leynaysa 30, 50, 60, 70. Ya cadayti sidaayoo kale gadaalika cishadan soo baxaynay annakoo maxay ahayday anigu lix ciyaalaan lahay, ina madaxa ay hor yaacayso, inay dabada yaacayso aan dhaqaaq qarayno, kolba oday Canfar saar saas kolba qof noogaga legday iyo Ilaahay ani tirfi intii tirfi ahayn oo dee saacadii sii dambaysa unbaan kusoo baxnay. Waxaan kusoo baxnay iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin dadkayga Soomaalidaan u nimidnay, dowladayda Soomaalida gacan qabatay. Waana ka halkan degan, waana kan tuwanbuuya dhisan, waana ka halkan arsaaqada wuxuu Ilaahay noo qora ku qaadayno. Maxay dadka iyagu waxay noo qaban karayeen way noo qabteen, waa kuwan reytooga noo dhigay. Biyahana maxay ahayd magaalada maamulkeega unbaa yar maxay ahayd yar daciifsan oo maxay ahayd bootida ceyo noo shubile, reytoogi lagu shubay waa noo dhigeen. Maxay wax kaloo badanna waan rajaynaynaa inaan helno. Dhulkayagiina haddiina nagu celinayo annaga Canfar oo laga fiiqo oo dhulkiina naga celiyo, dhulkoogii laga cesho oo maxay ahayday la geeyo dhulkoogii oo annagana dhulkayagiina na dejiyo oo ciidankayaga ciidan annaka maxay ahayday iyaana laynaya Canfara, ciidankii Soomaaligana dirayskuu sidaa, dirayska ciidanka Soomaalida iyuu u sidaa, annaku noo sidaa, Soomaalidu u sidaa. Canfartuna waxay u sitaa maxay ahayday Canfarooyin bay u sitaa. Kolkay dusha ka noqotana ciidanka Itoobiya noo mid weeyaan. Ciidanka Itoobiya maanta gubbo cunbuu noqday, ka maamulo unbaa gubba la siiyaa, wax alla wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Shicibkoo lagu dhexlaynayu dibaabadihii haystuu xereeyaa. Canfartu dibaabada ma wadato, laakiin qoryay wadataa, qoryo nooc kasta way wadataa, laakiin dibaabado dowladda Itoobiya leh. Dibaabad may ka awood weyn tahay Canfartu? Maxay ahayde haddiina nagu daafici kara waa nagu daafici lahaa, ma waa gowso walaaba guda ka xidhiidhs bay tiraa Soomaalidu. Wax laga shaqeeyey oo la dhameeyey iminkana xadhikaroor baan nigeynaynaa, maxay ahayde qaraf baan nigeynaynaa. Canfartuna sidii unbay nii kulmarsantay, xibadii nagu soconaysaa. Taana ku aqli baan ka leenahay, dastuurka Etoobiyaan kaga jirnaa. Maxay ahayde inta qof qofka tirfiga noo soo baxay intaan qaadna annaku saldhigeen uma noqonayno dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida annaga waan ku dhex dhimanaynaa. Soomaalida kolka dhankaa laga soo garan waan dhankaa usii soconaynaa. Haddii laga intaa roonaadadii oo Soomaalidii ay Canfar ka awood roonaatay, ay ciidan ka yeelato, annaku ciidan weyno, ciidanka yagii Soomaalida uu daciif noqday, dee waan dhex bullanaynaa. Ama wax noo dheer baa jirta annaga. Ya dowladda Itoobiya iyaga waxana ka dambayso, annakuse waxaan leenahay walaashay dad nooma noolo, ciyaal nooma noolo, aabba nooma noolo, adeer nooma noolo. Ani walaalahay waa la laayey, in adeeraday waa la laayey, adeerkay waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Wax alla wax tafiirtayda oo dhan Canfar baa dhamaysay. Ya wax alla wax Ilaahay unbaa wax ii qaban kara, qof bilaadan ma wax ii qaban karaa, ii soo celin karaa. Baydadkayaga haddaan helo nabadgelyo ku hernana waan iska degi karnaa, waan ku noqon karnaa, waan fadhiisan karnaa. Laakiin xadhikaroor dhulkan laleeyahay waa dhul baadiyihii, haraad baa ku dilay, daranyaa ku dishay, digad malo, digad mee casbuli meesha la yidhaahdo ee agteenna digad ina ilahayn oo gaadhiga cirka markuu da uu dhoqa gala waad ogtihiin. Ya annaku ma arag meel aan maxay ahayd dhul jaaka cid meel digad oo isfaalta un baan ku dhalanay, ku kornay, isfaalti madow un baan anaku aragnay. Dhul maxay ahayd gaadhi hameen dhexo hadduu qof kaa buko, hadday islaani dhalaysa ambalaas kii uu dhoqa galayo oo waxba lahayn, digad lahayn oo takhtar lahayn oo waxba lahayn oo galagoon lahayn oo ilmo aan leenahay annaka ilmo dhintaan noo dhaanta, ilmo aan ku noolayn, ilmaha sadaqadaysto diri dhaba noogu dhex nool, amba digadaha amba xadiidada noogu dhex nool baa annaka noo dhaanta. Waxaan idhi hooyo waan ka baxayaaye.
100% dowladda Itoobiya hadday wax noo qabanayso, anaka Canfarta dhulkayaga ha nooga laabto, dastuurka Itoobiya hana geliso. Kumaba jirno dastuurka Itoobiya haddaan Soomaalida nahay mooyaan. Malba annaga Soomaaliba ma nihine, faraq baa nahay xaggaa dhanka oo Soomaalida baa kaa dirsanay dalada. Annaka kilalkiiba waan ka goosanaan u maleeyo, malba faraq baa noo Ciise golkiina nayaa faraq noqonaan u maleeyo. Koodkoonaha ciladan baanu nagu laaya, sida cawshan baana neeryadaa. Wax wax noo qabtana ma jirto, wax wax noo tarana ma jirto. Waxaana naydhaa joogsada joogsada un baana nayaa, dirays un baana na kala dhex, dirayska Soomaalida un bay saa noo kala dhex dhigaan. Kolkay sidaa noo dhex dhigaanay waan imanaynaa yidhahdin unbay soo didaan, iska soo yacinay, soo laabtaan. Ya sa waxay dadka nagu dirayaan ya amba ciyaalka Soomaalida intay wax ay sharci ay gelin ay jiraan bay kala go'an ku dhameeyaanba. Ay maxay ahayd ciyaalka waxba ay gelinay, waxba u eegin, intay luuq cilaa geliyaan iyay kaga yimaadeen Soomaalida. Wax sharci ah iyo wax maxay ahayd degmooyina iyo wax maxay ahayd ay ka fureen ma jirto, wax dikada u baxsheen ma jirto, wax dhakhtarre u dhisteen ma jirto. Cawl cawl wadatan weeyaan Ciisu. Ya sidii un baan sidii cawshana noo soo eryaday, wax dhibi kama jirto. Ilaahay wuxuu noo qoray weeyaan waxaan Ilaahay hadduu.